Waxay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah iyo
Aanan ku xadgudbin inaan xaqa gabadha Soomaaliyeed u doodo waa waajib aniga aan isa saaray. Marna arrimuhu waa isa soo tarayaan, maalinba maalinta ka dambaysa wax cusub ayaa nagu soo kordhaya, laakiin xaqu halka uu ku biyo shubanayo waa maalinta aanu sugayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waxaan idinka soo salaamayaa channelkanaga Quruxda Qoyska Two. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay meel kasta aad joogtiin. Walaalayaal, waxaan idiin wadaa fiidiyoyo inaba aanan caadi ahayn oo weli hadda ka hor aanan channelkanaga kasoo daan ayaa idiin soo wadaa ood ila daawan doontaan hadduu Ilahay yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala kheerka hana wada waafajiyo. Maanta waxaa idin hayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Puntland oo niman looga shakiyey ama lagu helay caddeymo kala duwan, qolyaha Soomaaliya ka dagaalama ee indhaha xiran waa isla wada naqaanaaye, dhibaatooyinkii ay geysteen amaba lagu soo qabtay ama looga shakiyey ama caddeymo loogu helay, ayadoo la marsiinayo xukumo kala duwan. Xukumaha waxaa ugu horeeya dil, xabsi daa'in, 20 sano oo xarig ah, 10 sano oo xarig ah, 5 sano oo xarig ah. Waaya, marka yaana videoga horta idinku dheereen, hadalkayguna isagoo ku badan, ani adinku gadaal baan ka wada sheekaysan doonaa. Videoga ila daawada, kadibna aan isku soo laabano.
Maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, iyadoo fadhigeedu u dhan yahay uuna goobjoog ka yahay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland, xukumanayaasha kale ah Ibraahim Guudow Boorow Inaxaawo Ibraahim, 23 jir ah, Faarax Siciid Faarax ina Caasho Cali Maxamed, 19 jir ah, Sheekh Cabdi Cabdulqaadir Sheekh ina Gani Abuukar Cabdi, 22 jir ah. 4, Shaafici Xuseen Macalin ina Muumina Maxamed Nuur, 19 jir ah. 5, Xasan Laamow Aadan ina Suubey Xasan, 39 jir ah. Shantaa xukumane racfaanle waxay maxkamadda sare ku xukuntay dil toogasho ah. Xukumane Cabdi Aadan Xasan Cumar, kaasoo ahaa dil, way jibisay, waxayna ugu beddeshay xabsi daa'im. Sidoo kale waxay maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida ku raacday xukunkii horay ugu riday saddexda xukumane, xukunkaas oo ahaa xabsi daa'im, waxayna dhammaantood ku xukuntay xukumanayaasha hoos ku qoran mid walba xabsi daa'im, waxayna kala yihiin Xuseen Jaylaani Xasan, Maxamed Maxamuud Cali iyo Bishaar Cismaan Seed Faarax. Waa afartaa xukumane, waa xabsi daa'im. Maxajir Raage, 26 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. 2, Nuur Xuseen Watiin Isaaq Abu Khaalid ina Xareedo Xasan, 30 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. 3, Saleebaan Muudey Shuwaar ina Cambuuley Maxamed, 24 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. 5, Saleebaan Cabdi Ibraahim ina Maryan Cali, 24 jir ah, waxay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah. 6, Cabdulaahi Cabdi Aadan Maleeka Aamiin, 35 jir ah, waxay maxkamaddu 10 sano oo xarig ah. Waxay kaloo maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida jebisay xukunkii, waxayna xukumane Madar Cabdi Dirir ina Jawaahir Cabdi, 17 jir ah, ku xukuntay 5 sano oo xarig ah. Xabsiga dhexe ee gobolka Boosaaso waxaa la farayaa inuu dhammaan xukumayaashaas ku ilaaliyo sharciga kuna hayo xabsiga inta hawshoodu dhammaanayso. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa inoo xidhantaha.
Waaya, videogaa daawataan bay ila tahay aad iyo aad dhammaysa ilaa dhammaadka. Walaal, haddii dadka looga shakiyo qolyahaas maxkamaddu horey uga dedegto in la dilo, maxaa diidaya gabadha Soomaaliyeed ee la fara xumeeyey, dhibaatadaad ogeydeen loo geystay, in xukunka lagula degdego? Ayaga maxaa diidaya? Maxaa hortaagan gabadha Soomaaliyeed?
Maanay ahayn dadka la dilayo ee xuquuqdooda loo raadinayo may ayadu qayb ka ahayn? Gabadhu maanay gabar muslimeed oo dad iyo family ka dhashay ahayn? Dadku inay isweydiiyaan soo maaha. Dowladdu ma garan waayin xukumada kala duwan ay ku fulinayso dadka looga shakiyey, dadka dadka dila, dadka looga shakiyey inay xukumo ku rido. Dowladdu way awoodaa, mana garan waayin in dadka dadka kufsadayna dil la marsiiyo oo la dilo oo xuquuqda ay lahaayeen dadkaa la dilay ama la dhibaateeyey ay helaan. Laakiin dowladdu ma waxay macnaha waxa weeyaan ka dhor sugaysaa qabiilihii oday? Adduunku maanu ka tegin maanta xilliyadii oday iyo cimaamad madaxa la iska saaray iyo bacmadow wax la isku siiyo xilligii laga soo gudbay soo xilli hore ma ahayn oo adduunka soo laguma jira. Soo marka maxaa diidayo in dadkaa dhibaateeyey Caaisho in laga joojiyo qareen u doodaba loo diido, maadaama dhakhaatiirtii ay dowladdu u dirtay oo maxkamaddu u dirtay oo garsoorayaashu ay u direen caddaymo buuxa ay soo hayso, caddaymo buuxa ay soo heshay, oo la leeyahay maanta DNA-kii iyo dhacaankii aynu baarnay qaybtii koowaad waxaanu ku helnay hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa keenaya in maanta qareen ay qabsadaan oo la yidhahdo qareen u dooda nimankaas ayaa macnaha waxa weeyaan loo sameynaya? Soo dulmi ma aha arrintaas? Waa dulmi dee, dulmi weyn waaye. Arrintaasu waa arrin loo baahan yahay in laga dhidhiyo, walaalayaal. Arrin loo dulqaadan karana ma aha. Maxaa yeelay war ninkan haddii caddaymihii lagu helay maxkamaddu, qareenku muxuu yahay? Teeda kale, in badan oo comment noo soo qoray waan arkay, qoraalladooda waan akhristay.
Darteed waxaan maxkamadda ka codsanaynaa, maadaama shalayna ay jimco ahayd, xabsigii waa tagnay, waa maalintii dadweynahay ahayd, 10 daqiiqa baanu labadeeda muwakil xoogaa wareysi ka qaadnay, isla markiina lama soo saaray, sababtoo ah maalin qaranna ma ahayn. Waxa kayskan maadaama uu culus yahay, maadaama uu Gaalkacyo ka dhacay, maadaama aanan xog badan hayn, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in dibna loogu dhigo.
Qareenkan ma wuxuu u doodayaa nimankan in la fasaxo? Ma damiir xumadaasaa ku jirto? Qarannimada la barto ma waxay keenaysaa nin dembigii faraha kula jiro ee dhacaankii laga helay ee wax walba laga helay in loo doodo oo free intuu lagu soo daayo magaaladiisa uu ku noolaado? Miyay qareennimada noocaasoo kale ay dadka baraysaa? Haye waaye, qareen baad tahay, nimankii baad u dooday, xaggee baad ku ilowday islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo dhaqankanagii soo banaa? Xaggeed ku ilowday markaad tahay qareen u dooday nin dembiile ah oo 46 sano jira, 32 sano jira, 25 sano jir iyo wixii ka sii weyn, markaad u doodo gabar yar oo aan qaan gaarin inay kufsadeen, jarjareen jirkeeda, ay dileen, markaa adigu u doodo, adigu maynan gabar kula dhalan oo aysan ku dhalin oo aanay kuu dhaxin oo aadan dhalin. Soo lagama yaaba berri ka maalin ah gabadhaada arrimaha noocaas oo kale ah inay qabsadaan oo dhibkaas uu gabadhaada la soo gudboonaado, ama qab ama ha kula dhalato ama ha ku dhasho ama adigu dhale. Soo lagama yaabo hadhow haddii gabadhaada arrintaa ay ku dhacdo, adigu xaggeed qareen ka noqonaysaa marka? Ma qareen gabadhiisa u doodaad noqonaysaa mise qareen gabadhiisa ka doodaad noqonaysaa oo fikirkii iyo xuquuqdii gabadhiisu ay lahayd ka hor imaanayaad noqonaysaa? Waa inaad isweydiisaa, walaalayaal. Soo marka dad badan waxaan ugu baaqayaa, ama Soomaaliya ha joogaan ama adduunka intooda kale ay naga daawanayaan ha joogaane, arrimaha noocaas oo kale marnabo inaan laga aqbalin. Dowladda iyo maamulka Puntlandna waxaan ka codsan lahaa arrimaha qareenka iyo waxyaalaha la midka in laga daayo xuquuqaha noocaas oo kale ah marka la raadinayo. Qof laga shakiyey ama laga shakiyo shaki ah waa la gartay. Nimankan haddartaan Al-Shabaabka looga shakiyey ee xukunada kala duwan lagu riday may qareen helaan? Qareenkii u doodaya aaway? May qareen ayagu helaan? What different? Ninkan dad buu dilay, qarax buu sameeyey, dhibaatooyin buu geystay, shacab Soomaaliyeed buu laayey. Dadkii la laanayay maanay Caaisha qayb ka ahayn? Dadka la laayay Caaisha soo qayb kama ah? Maxaa ayada diidayo in sida maxkamaddu u xukuntay ayadana nimankaa loo xukumo? Qareenku muxuu yihi? Maa loo laga joojiyo? Waaye qareenka haba la sameeyo. Qareenka waxaa lagu sameeyaa, anigu sida fikirkayga qareennimona ma baran, laakiin sida fikirkayga qareenku waa inuu qaabilsanaadaa qofkani shaki bay dowladda kusoo qabato, waa laga shakiyey, shaki baxaas inta uu ka dhammaanayo in qareen loo qabsado. Laakiin wixii dhakhaatiirtii caddeyn ay ku hayaan oo laleeyahay hebel iyo hebel iyo hebel gurigooda wax noocaasa laga soo helay, dhacaan noocaasa laga helay, dari la dhaqay baa laga helay, xanjiro dhiiga baa laga helay, telefonkoodii baa waxa iyo codkaa laga helay, Dhacaankoodii baa la baaray oo waxaa laga helay hebel iyo hebel, facekii koobaad hebel iyo hebel bay macnaha arrintu ku caddahay. Caddeemo noocaas loo hayo in la yidhahda qareen baa loo qabanaya nimankii u doodo oo badbaadiya, waa arrin ay ka dambeeyaan odayaal bacmadow jiidaya. Yaana been isu sheegin walaalayaal, waa arrin ay ka dambeeyaan odayaal, ay ka dambeeyaan ama isin ha ahaado ama islaan ha ahaado ama ugaas ha ahaado ama boqor ha ahaado, wuxuu doona ha noqdo, Ilaah baa boqore. Walaalayaal, marka arrimaha meelaha ay iska qabsan la'yihiin iyo inta ay soo jiitamaysay iyo waxyaalihii ku soo kordhay kiiska Caaisha intii lasoo bandhigay saddexdaas wiil iyo 10-ka qofood guud ahaan iyo gaar ahaan saddexda wiil lasoo bandhigay, waxay isu daba jiidinaysay waa idiin soo gudbinaya. Qofna anoon ku xadgudbin inaan xaqa gabadha Soomaaliyeed u doodo waa waajib aniga aan isa saaray, marnaba aanan ka maarmin inaan mar walbaaba u doodo gabadha Soomaaliyeed xuquuqdeedu inay meel ku sheegaan. Haddaba ninka la xukumaya ee looga shakiyey inuu qolyahaas ku lug leeyahay muxuu u waayey qareen u dooda? Caaisho oo cadeymaheedii bannaanka ay yaallaanna maxaa koos garanaya in qareen loo helo oo qareen uu keeno, oo macnaha waxa weya qareen loo keeno? Dabcan waxay ka tarjumaysaa nimanku hawshooda ha iska sii wataan, hawshoodii ha iska sii wataan, kufsigoodii ha iska sii wataan, dhibaataday geysteen oy geysan jireenna ha iska sii wataan. Kolleyda arrintu noocaasay u egtahay. Marka wixii ra'yi iyo tusaalooyin ah, insha Allahu tacaala commentigiina ayaanu sugaynaa. Haddaad nagu cusub tahay channelkanaga, aad hadda ku cusub tahayna, insha Allahu tacaala kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi nadiif ah kusoo dhawow. Share gara, asxaabtiina la sii wadaaga. Barnaamijkana intaa kuma koobnaan doono, waan idiin sii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaan barnaamijkan ka lamida dib isugu soo laaban doono hadduu Ilahay naf nagu gaarsiiyo berri, idinkaga tegaya anigoo Cabdullaahi ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.